Dhammaantiin saaxiib, aad baa idin salaamay. Isbuuc hore muuqaal baan soo geliyey oo aan uga hadlayo 10 shaqo oo internetka lacag looga helo. Runtii aad baa loo daawaday, dhalinyaro badan baa feedback badan ka soo celiyay, runtii si gaar ah la soo xiriiray. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan ku daro lix kaloo shaqo ayadana, saaxiib bal internetka lacag looga sameeyo. Dabcan mid kasta waxaa ku tusi doonaa lacagta aan ka sameeyey. Kii hore case study sax waan aniga idinla wadaagay, no hidden stuff. Kana saaxiib yaal, skill kasta aniga aan ku jiro ama aan ka shaqaysto, waxaan rabaa inaan ku tuso lacagta aan ka sameeyo sifa aad ugu qanacdid, aan u dareentid environment ah wax aan ku dhex jirin horta wax sax inay yihiin oo wax mataqaanaa iska ciyaara aysan ahayn. Marka muuqaalkan, saaxiib, waxaan kugula sheergari doonaa lix shaqo oo aad ka shaqaysan kartid internetka sanadkan lagu jiran 2025-ka ay fursado badan ka bannaan yihiin.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Shaqada koowaad, saaxiib, waxa weeye waa content creation, mid ka mid ah shaqooyinka sanadkan weliba dunidan casriga saameynta xoog dad badan ku yeelatay. Content creation, saaxiib, waxa ka wadaa waa adoo ka shaqeysa YouTube-ka, waa adoo ka shaqeysa Facebook-ka, waa adoo ka shaqeysa halka TikTok-ka iyo guud ahaanba social media platform-ka. Waa shaqo, saaxiib yaal, dunida sanadihii lasoo dhaafay aad ugu faaftay, Soomaalidana runtii ay ka faa'iidaysteen. Saa la socota ama saaxiib, waddanka waxaa ka jirta shaqa la'aan baahsan, dhalinyaro badan baa sanadka soo kala jabiyay, haddana waxay ka shaqeynaysa. Laakiin content creation waxaa dhihi karaa, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebook-ka, dad badan buu maanta badbaadiyey. Dad waaweyn baa xataa ku jira runtii aad uga shaqa social media, runtii lacag waaliya ka sameeyo. Dabcan aniga waxaa ka mid ahay dadka content creation, saaxiib, lacag ka sameeyo. Waxaa rabaa hadda YouTube-kayga inaan ku tuso oo lacagta saxda aan ka sameeyo aan kula wadaago. Saaxiib, halkan waa YouTube-kayga. Aan waa kuu sheegay wax sax aan ku tusaya, skillka aan kuu soo wado mid kastaba lacagta aan ka sameeyo baa ku tusaya, saad dee u aaminta wax aan ka shaqeyno horta wax sax inay yihiin. Saaxiib, kani waa YouTube-kayga. Waxaan ku tusayaa bilihii u dambeeyay lacagta aan ka sameeya. Halkan waxaa ku qoran December. December waxaa ka sameeyey 1454 euro, aday lacag $1500 u dhigmata weeye dabcan, euro doolarka, eurada qaalisan. January waxaa ka sameeyey $1200 baan ka sameeyey, which is good. Sidoo kale February waxaa ka sameeyey 9888, aduu nine, aduu waa $1000 oo 2 euro oo dhiman yahay way. Dabcan bisha hadda socotana, March, maanta waa 16 Rabadaan, 500 aan ka sameeyey. Marka 2 wiig ka dhiman, shan kale haddii aan gaarsiiyo $1000 baa kusoo fariisiya. Marka lacagta ka sameeyey waxay u dhexaysaa 1500 ilaa iyo mataqaanaa 988. Adi marka celis waxaa isku keeni karaa $1100 baa isku keeni karaa. Tusaale kale haddii aan fina 90-ka bil u dambeeyey ama 3 bil u dambeysay, saddex kun iyo waxaan ka sameeyey 388. Soo ujeedaanba bishaan weli ma dhibaan. March hadda 15 bay maarata. Dabcan 15 kale baa ka dhiman, aduu 500 oo kale ka dhiman, 3800 bay isku noqonaysa. Marka bisha adiga waxaan dhihi karaa 1200 in average celcelis. Markii 1500 laga soo tago, nine eight laga yimaado, 1200 baa bishii ka sameeya celcelis ahaan average. Bil bay ku xiran tahay marba qiimaha iyo muuqaalka soo geliya. Marka iyo saaxiibayaal, dabcan waa lacag fiican weeye. Xoogaa channelkayga wuu yara weyn yahay runtii. Waxaa waye inkastoo viewska uusan badnayn maadaama online business crypto xoon uga hadlo, laakiin haddii aad isku dayo laftiga waa ka samayn karaa. Marka anigu waxaan isku dayaa inaa waxa weeye runtii muuqaalo badan soo gasho inta awoodo. Goalkayga waa 20 muuqaal bishii weeye. Haddaan ka badi karo, alxamdulilah. Haddii xanuustan, maybe inaan ka yareeyo, laakiin celcelis waxaan jeclahay inaan 20 soo geliyo. Mar baan 30-ka indhaha ku dhufta. Hadda bishan 16-ka 16 muuqaal baa soo geliyay, everyday muuqaal baa soo gelinay, which perfect. Keliya shalay baa ka maqnaa, daraad baa ka maqnaa, laakiin shalay laba muuqaal soo geliyay. So marka iskeenaysa. Sidoo kale saaxiib, muuqaalada aan YouTube soo gasho waxaan soo gashaa Facebook. Asana dabcan lacag buu sameeyay, inkastoo Facebook lacagta iska yaraatay, laakiin dad badan oo weli ka yaraan baa ku jirto. Ani Facebook waxa iga saaran risk baa iga saaran, dhowr jeer waa laga xiray, xataa hawada laga saaray. Marka Facebookayga performance ma fiican, almost lacag ba saaxiib yaal ogama xisaabtamo. Laakiin muuqaalada aad soo geliso YouTube-ka, Facebook aad soo gelin kara, astana lacag baa ka sameyn karta. Saa ujeeda saaxiib yaal, bisha xitaa haddii aad $300 kasha YouTube-ka adoo bilow kaa badan tahay. Maanta ogta bangiyada Soomaaliya waxaa laga qaataa 300, 30-ka bir adoo xaadiriya, labada gelina shaqaynaya baa $300 la qaataa. Marka yes, meesha haddaa $300 ka heshay, perfect way. Adoo gurigaa joogo qaab waxa freelancing ma aad u shaqaysanaysid yaa kaa fiican, perfect. Waa aragteen dhalinyaro badan oo Soomaaliya, weliba dadka waxa Asia jooga iyo dadka Afrika jooga, xoog uga shaqaystaan YouTube. Waayo wuxuu noqday meel cidna kaa xigin dee adiga muuqaal soo geli, lacag samee. Waa awooddaada iyo talentigaaga iyo hadalkaaga yuusan ku ciilin. Marka all in waxaa u baahan YouTube-ka, saaxiib yaal, inaad niche dooratid ama qodob aad ka hesha aad dooratid. Tiimka Malaysia waa aragteen, dadka hogaamiye ka mid yihiin YouTubers Soomaalida, lacag badan barta ka sameeyaan. Soomaaliya dadka ku jira waa aragteen, wariyaasha xataa newska wararka soo daaya lacag badan ka sameeyaan. Kuwa sportska waa aragteen, Maxamed Qadar ka dhahan oo dareemka dhadee dhowr muuqaal buu waxaa maalinkii soo geliyay. Dad badan waxay qurbaha ku nool ayagana mataqaana wariyaala, ayagana waxa way Maalintii xitaa laba maqal, saddex maqal ka badan bay soo geliyaan. Marka adi meeshan yaan lagu celin weeye. Balatan YouTube waa meel waxa bilaash ah, lacag kaama rabo, bal aduu lacag ku siinaya. Just soo geli, ka faa'iidayso. Shuruudaha u baahantay waxa saxba inaad 1000 subscribe gaartid, 12-kii bilood u dambeeyay ama last year aad gaartid 4000 watch hour waxa loo yaqaan. Labadaas shuruud haddii aad baxsay, YouTube-ka lacag baa ka samayn kartaa. Ogobana saaxiib, lacagta hadda keliya aan kutusa kama sameeyo, lacag kale ka sameeyo. Tusaale kale, waa aragtay YouTube-ka hadda muuqaalka ee markaa bilaabanaysay Waafi baa soo galay. Shirkadda Waafi lacag baa ka qaadaa, shirkad kale ayadana la shaqeeyaa oo Yugsi la dhaho, ayagana lacag aan ka qaadaa. Marka ayaga almost 1000 kale kuwaas bay iga soo gelaya. Marka basic aniga bishii waxa uga xisaabtamaa YouTube-ka $2,000 lacagta u dambaysa ka badan haddii aan ka helin. Dabcan waxa fudud maaha waxa weeye inaad shirkada la shaqeyso, sponsor YouTube-kaaga ama Facebook-kaaga uu helo, laakiin waa heer la gaaro weeye. Haddii aad niche-kaaga ku jirtid, waa gaari ka dhan. Shirkado badan way kula soo xirayaan. Dad baa waxa weye $1000 ka qaada halka shirkad, dad baa 800 ka qaada halka shirkad, dad baa 400 iyo ka yarba ka qaada halka shirkad. Marka haddii hal shirkad heshid ama laba shirkad heshid, YouTube-kin AdSense-ga oo lacag gooni ku siinayo oo dareemi karta lacag weyn baa meesha kaga soo dhigtay. Laakiin maxaa ka xiga taasi? Sponsorska xoogaa inaad noqoto influencer juhdi badan u baahan tahay, laakiin lacagta AdSense-ga juhdi badan uma baahna. 1000 haddii aad gaartid subscribe, saacadaha ku shigla buuxsid, $100-kaaga hore YouTube ku bilaabaya aday kuga harta. Marka saa u kortid. Qodob kale saaxiib waxa waa affiliate marketer, mid ka mid ah aniga skillska aan runtii aad ugu shaqaystay, lacag badanna saaxiibayaal aan ka helay. Waa maxay affiliate marketing? Affiliate marketing saaxiib waxaan kusoo koobi karnaa in aad shirkado productigooda ama servicekooda aad u xaysiisid, in rintaan adigana aad commission aad ka heshid. Haddii aan real example idin tuso halkan saaxiibayaal, waa dashboardkayga, waxa weeye meesha loo yaqaano Binance. Commission baa ka sameeyaa linkayga Binance. Arday badan oo igu xiran baa iska diiwaangelisay, bil kasta lacagaan ka sameeyaa. Hadda fiir, October sanadka lasoo dhaafay waxaan ka sameeyey $480 baa ka helay, adoona shaqo qaban. Wax shaqaa ma qabanayso, waa linkaagii dad iska diiwaangeliyey. Lacagta midka waa recurring commission ku salaamsan, bil kasta lacag baa ka heleysaa. Haddii aan fiir October sanadka lasoo dhaafay, waa fiir October waa intaas. November fiir, November waxaa ka sameeyey $3,165.34 baa ka sameeyey. 30 beri keliya waxaa ka sameeyey 3000. Waxaa linkayga refer iskaga diiwaangeliyey 63 qof keliya. Verify mataqaanaa waa 32, dadka mataqaana trade ka qaatay waa 75 qof. Marka $3,000 inaad hal bil samaysid waa dareemi karaa dee faa'iidooyin baa xigtaa. Weli waan sii wadaya. Haddii aan ku mataqaana December ku dhufto, waxa weeye asna waxaa ka sameeyey $1,300. Basically 72 qof baa wax taqaanaa oo refer gareeyey. Verify waa 83 qofna way trade gareeyeen. Weliba linkayga saxba YouTube-kii iska yaallaa, wax aniga mar walba aan geliyo kale mataqaanaa runtii ma ahan. Hadda haddaa ku dhufatay mataqaanaa muuqaaladeeda dhan, show more aad dhahdid, halkaasuu yaallaa. Fiiri, waa kaa register Binance. Linkigaas qofka iska diiwaangeliya, aniga bil kasta lacag baa soo dhacayso. Ma xaysiiyo anoo Binance mataqaana iska diiwaangeliya ku haya meelaha ma aragtay, just descriptionkaas ii yaalla. Waa dad mataqaana marka 2 sano kahor, maybe 3 sano kahor iska diiwaangeliyey oo hore mataqaana akoonada uga qaatay. Bil kasta lacag baa ka sameeya. Saa ujeedaanba recurring money waa ay socoto, lacag istaagta ma ahan. Xitaa sanadka cusub haddii hadda u gudbo, January haddaan aan ku dhufto, asna $430 baa ka sameeyey. Ilaa hadda bisha aan lagu jira ayana saxib aan lacag ka sameeyey. Marka affiliate marka sax muhiim waxaa ku samayn kadhaa Shopify baa ku samayn karaa. Hadda crypto ku sameeya, laakiin adiga Shopify baa ku samayn karaa. Haddii aad dropshipka aad ka heshay, lacag badan baa laga qaataa. Softwares kala duwan baa lagu samayn karaa, sida mataqaana video editorka, domainada mataqaana sida Namecheap, host mataqaana providers sida mataqaana GoDaddy, Namecheap, Hostinger, kulli way leeyihiin. Ada shirkad kastoo caana waxay leedahay affiliate program. Xitaa saaxib yaal Amazon baa iskale, oo hadda meeshan aan gelino mataqaana Amazon ma fahanti, associate baa lahaa, waa affiliate programkeeda, waa kana Amazon Associate, Amazon Affiliate baa lahaa. Productyada Amazon akoon baa ka samaysanaysaa. Muuqaalo horena waa ka samaysan, bacda ku laabataan qaabka akoon looga samaysto mataqaana runtii loo xaysiiyo. Amazon baa iskale, macnaha shirkadaha dhan way leeyihiin. Marka aniga hadda qaybta Binance waa runtii lacag badan ka sameeya, maadaama aan xoog uga hadlo cryptocurrency. Marka all in adiga waxaa u baahan tahay waxaa ka hadasha ka sameeya. Tusaale kale book review baa samaysaa, Amazon tag, linkeeda ka soo qaada, book review ka business samee. Kaamiradaha iyo gearka YouTube-ka ama social media baad ka samaysaa. Waxa kaamiradii Amazon ka soo qaada, linkeeda hoos soo geli, asoo Americana soo geli, amazon.com America, amazon.uk soo geli, kuwan Yurubta caadiga EU ama Jarmal ka qaada, Amazon tooda ka qaada, ama waxa Belgium ka qaada ama France ka qaada. Qaabkaas marka sax baa looga sameeya affiliate-ka. Waa mid ka mid shaqooyinka aniga ugu jecla, waayo wax shaqaa ma qabanaysa, mana kaa istaagayso kara. Weliba ayaga kala fiican qaana mataqaanaa one time. Hadda Amazon oo kale haddii alaab ka samaysay, hama lacagta ugu siina commission, laakiin kuwa kale aan jeclaa waxa waa kuwa recurring ah, bil kasta lacag ku qori joogta ah, ana kaa dhamaanin, waayo qofka u horreeya iska diiwaangeliya linkaaga hadduu mar kale waxa trade sameeyo, lacagta qayb baa ku leedahay. Marka dabcan faa'iido weeye. Lacagtan lagu siinayna wax qofka laga soo jaray maaha guys, wax kambaniga ama shirkadda ku jirta lacag ku qondoyeen weeye, ma ahan qofkii waxba laguma dalac. Taasna waa inaa fahantaan. Shaqadeena saddex sax waxa weeye waa cryptocurrency, mid kamid ah xirfadaha hadda noqday trendinka weeye. Laba qaab baa sax bal crypto lacag looga sameeya mostly, saddex way, laakiin laba hadda ana ka samaysan karta waa investment, inaad coin aad maal gashatid, waqti aad siisid, lacag badan aad ka heshid. Tusaale kale haddeer waxa weeye haddii aan imaano coin market cap kale, coinskan aad hadda u jeedaan, anu waxa weeye mostly faa'iido badan baa ka sameeya. Tusaale kale hadda mataqaana Dogecoin oo kale fraction ah 0.000 ah baa waxaan soo iibsaday xilli hore, 3 sano ka hor. Haddana waa ujeedaan meel fiican baa. Marka faa'iido weyn baa ka tusaale kale Solana kale meel hoosaan ka soo aniga waxa dhowr toban bay ahayd, dhowr toban meelahaas markaan soo raaciyay. Haddana waxay meel fiican bay runtii maraysaa. Haddii muuqaalada aan ka samayn jiro cryptocurrency, haddii aad daawataan 2020-ka soo daawada markaan sharaxaya cryptocurrency coinankan.
Lacag yar ahaayeen, ma fahantay? Xilligaasna marka anuu kasoo sheekeynaya runtii muuqaal live ayaan kasoo sameynay, qiimahoodana muuqaalada waa kasoo arki doontaan. Bitcoin, saaxib, hadda 82-da ah. Agost soo dhaaf sanadka hore waxay marisay 59 meelahaas meel 59 mar bay boqol iyo xoogaa gaartay, boqol iyo dhowr toban gaartay. Marka faa'iidaa ka qaadanaysa afmar, saaxib, investment baa lahaa. Cryptocurrency lacag waa laga sameeya, laakiin iyadoo qaybta investmentiga waa inaa waqti sugtid wey, over time baa lacag looga sameeya. Wax maahan dee hadda ka sameynaysa konka maal gashanaysaa, sanad kadib ama 2 sano kadib qiimihii wuu 3x, 4x, 5x sometimes noqonaya. Marka faa'iida ka qaadan. Qaybta labaad oo crypto lacag looga sameysana, saaxib, waxa weeye waa tradingka weeye. Waa la trade gareeyaa oo runtii xoog baa loo trade gareeyaa. By the way, Nairobi waxaan jooga last October. Coffee bars markaan soo galo, meelaha coffee lagu cabo, dhalinyaro badan waxaa arkay computer iska haysto, coffee iska cabay oo trade gareynayo. Crypto laga trade gareynaya, forex ayadana waa laga trade gareynaya. Marka waxaan dareemi ka dhaa qof iska raaxaysanayo, coffee iska fid, maalinka $100, $200 buu kala baxaya. Laakiin wax qoob baahan weeye, wax juhd u baahan weeye, wax barasho u baahan. By the way, haddii aad rabto inaad cryptocurrency barataan, website-keena waa kana. In ka badan 25 course waa ku jiro almost oo xirfad kasta leh: crypto, forex, Shopify, web design, dadka raba inay bartaan video editing, graphic design, barasho computerka, e-commerce-ga, you name it. Adiga website-keena booqo. Weliba hadda discount baa ku jira Ramadaanta, laga faa'iidaysto. Waayo saaxiib, midda ugu muhiimsan waxa waa in qof xirfadda bartay. Wax hadda baran waa ku khasaaraysaa. Marka cryptaha trading uu leeyahay, cryptaha markaasna trading uu leeyahay baa laga shaqeysaa. Qaybta u dambaysa cryptaha waxa way, saaxiib yaal, waa mining wey. Anata ma samayn karo, laakiin dad badan baa samaysto, way mine gareeyaan, bitcoin bay qotaan. Wuxuu baahay, mataqaanaa, two things: very powerful computer iyo baahan yahay, wuxuu baahan yahay, saaxiib, power aad u weyn oo waxa way koronto ah. Labada haddaa heli karta adiga waa samayn kartaa, laakiin waa qarash badan korontada meesha lagugu soo dalacayo. Haddii aad bitcoin mine gareyso, horta computer inaa heshaa adagba. Computer waxa GPU guda weyn yahay, very powerful baa u baahan tahay. Haddaa heshid, laakiin xataa korontada waxa laga bishii in $300,000 somehow lagugu soo dalaco. Marka kambaniyahan samayn karo iyo shirkadada maalgashi sameeyo, wax qof shakhsi samayn kara maaha, laakiin faa'iido badan bay ka helaan. Bitcoin bay soo qota, soo saaraan, way sii iibiyaan, lacag badan ka sameeyaan. Tan afraad, saaxiib, waxa waa forex. Dabcan waxaa aaminsan xirfadan aad baa loogu jiraa. Taa in shaqada Nairobi markaa ka dhalinyaro badan baa ku arkay oo iska trade gareynayo. Runtii way ninkaas computer iska haystaa $100, $50, inta khasaare faa'iido way leedahay, laakiin qofka kusoo jira xoog bartaa way ka faa'iideysan kartaa. Annagana koorsan ka bixnaa, mid ka macallimiinta ugu qiimaha Soomaalida baa koorsadaas bixiyo oo trade hoosta bilow ilaa dhamaad barans. Platformkeena waa ka faa'iideysan kartaa. Forex, saaxiib, aad baa uga dharagsantiin. Waxaa la isku bedelayaa lacagaa la isku bedelayaa, waa foreign exchange waa laga soo gaabiyey. Pairs bay markasta u shaqeeyaan, waa suuq furan 5 beri. Lacagaha dowladaha baa lagu trade garayaa, waxaa laga raadiyaa exchange ratekas baa faa'iido kala soo baxa. Dalka dollar, euro waxa way isku sarrifaysa, adoo sarrifo international weeye, halkaas lacag samaynaysa. Waa suuq u baahan barasho, saa idiin sheegay, saaxiib yaal. Wuxuu qofka uu ku degdegi kara ma ahan. Markuu barto qofka trade gareyn karaa si uu faa'iido uga helo. Waqtina dabcan wuu u baahan yahay qofkan, waqti badan geliya weeye, mustaqbalka lacag baan geli kara. Midda shanaad, saaxiib yaal, waxa waa e-commerce, gaar ahaan Alibaba, mid ka mid ah platformyada ugu waaweyn oo dunida lacag looga sameeyo. Amazon, saaxiib, aad arkaysa alaabta qaaliga ah taala Alibaba laga keenaa. Marka anaga waa ka faa'iideysan karnaa. Tusaale kale halkaas, saaxiib, waa website-ka alibaba.com weeye. Alaab raqiisa ka helaysaa, lacag badan baa siinaysa. Hadda maalinta waxaan arkay gabadha dhaho Coca Bola oo runtii Coca Collection ka furatay, mashruuc qurux badan, dharka ciyaalka weliba niche wax heshay, maasha Allah, aad looga fakray. Dee marar badan aniga waa aragtay maqaalada, waan ku sheegay, xataa koorsida Alibaba waa ku sheegay, dharka caruurta lacag badan baa ku jirto. Hadda wadamadan Yurub aniga aan joogo kale, dukaanada dharka caruurta waa very busy way, aad baa runtii looga iibsadaa. Marka waa u hambalyaynayaa runtii mashruucin bilowday kaliya. Marka maaha dharka caruurta, waxyaalo badan baa ku jirta Alibaba. Saa meesha uga jeedaanba category haddii imaado home decoration, saa ujeedaanba giftska haddii aad rabtid waa kuwan halkaan kuse, home and garden waa kana, construction research waa kana. Waxaana dhan lacagada ku yaalaan. Industrialka baa imaanaysa haddii aad rabto waxyaalaha qalabka, mataqaanaa, machinery iyo vehicleska iyo transportation waa kana. Home health and personal care, dadka skin care waxaa bilaabaan, foodka oo kale, medical device, sportska, gymti waa tana. Hadda haddii aan ku bilaabo fashion iyo beauty, haddii aan galo halkaana sii galo, wuxuu sii kala baxa, mataqaanaa, shoeski, accessorieski, luggagekii, bag. Hadda tan haddaan ku dhufto boorsooyinka, wax haddii aan ku dhufto, wuxuu igeedinaa category dhan oo boorsooyinka. Marka ayaga waa sii kala baxay, wallets bay u kala baxeen, student backpack carruurta ee dhabarka saartaan, boorsooyin lasoo isticmaalo waa kana, waxyaala nimanka isticmaala waa kana. Tusaale hadda fiiri, boorsaanka $2 buu gadayaa, 2.19 ma gadayaan. Haddii aad la sago kartid wax koorsada dadka aan ku bara weyaba, labada dolar anaga $1 baa keeni karnaa, because waa language baa lagula hadlaa Chineska, xataa Ingiriiskooda Ingiriis saxa maahan, Ingiriis gaara lagula hadlaa, terminology bay leeyihiin marketkan. Qofka haduusan luqadda ku hadlna wuxuu noqon qof bilow ah, way fahmayaan, way kuu qaaliyanayaan. Laakiin luqad terminology haddii aad ku hadashid inaan wax badan soo adeegin suuq ku dhashay buu ogyahay. Marka inuu iskaga dhaafay ma rabo, dealkuu kula geliya, lacagta u yar awoodo kaa siinaya. Mar saxbi waa suuqa dunida ugu markay noqoto B2B ama business to business halkan laga dhigtaa. Marka Africa oo kale, haddii aad joogto Soomaaliya, haddii aad joogto Yurub, haddii aad joogto, waa ka adeegan kartaa. Koorsan oo ku bixinaa qaab adoo Soomaaliya jooga xataa aad waxa weeye aad mataqaanaa suuqa uga adeegan kartid. Saa ujeedan waxaan dhan lacag yaryar la gadaa. Boorsooyinka fiiri, Yurub boorsooyinka waxaa ku yaalaan $75 bay ku yaalaan. Hadda mid kamid a kuwa anaa haysto €75, $80 baa ka bixiyay. Qayba waxaa la gadaa, weliba waxaa la gadaa boqol iyo xoogaa, ma fahantay? Hadda boorsan haddii aan kusoo dhufto, $10 buu hadda halka xabo gadaya. Smart hal xaba ilaa 19 xabo waxaa lagaa siinaya $11.
dhibic 30. 20 xaba haddii aad gadanaysa ilaa iyo 290, wixii ka yar 11. Macnaa mid kasta way siinaysaa. 300 haddii aad gadanayo 10.8. Sawirada halkan baa ka fiirinaysaa, muuqaalay leeyihiin, muuqaaladooda by the way mataqaanaa baa daawanaysaa. Basically maaritaan runtii waa tan soo aad bay qurux badan yihiin. $10 baa la gadaya. Waxaan fiiri, $10 baa la gadaya. Marka waad dareemi kartaa dee faa'iidada horta waxaa weeye laga heli karo. Marka keliya boorsooyinka baana wax categories badan baa ku jiro. Hadda aan dib ugu laabano categorieska, haddaan dib ugu laabto kale, waxyaalaha guryaha lagu qurxiyo runtii aad loo isticmaalo. Fiiri, lightingkan keli ah baa business ah. Guryaha lightingkan, nalalka guryaha maarata keliya baa dukaanka. Haddaa website samaystay, alaabtan soo adeegatay gelisid baa ka faa'iideysan kartaa, guys. Fiiri hadda nalkan inta yaala, nalkan aniga gurigu basically igu xiran yahay, really gurigu buu igu xiran yahay. Sawirkiisana waa kana, waa tusayaa. Waxaa la gadaa $16. Soma aniga waxaan ka bixiyay adiga $100 ka badan baa ka bixiyay nalkan Belgium. Wallahi $100 ka badan baa ka bixiyay. Marka waa dareemi kadhaa lacag badan baa meeshaan laga sameeyaa. Fiir hadda mataqaanaa Ramadaanta markii dhowdo kon nalalkan oo kale haddii aad keento xilligan lagu jiro iidahoo kale waa keeni kartaa. Marka dadka content creationka guryihii nalalka lagu qurxinayay, dadka YouTubeyada furinaya, gamingka ciyaal ku jira oo kale baa ka iibinaysa. Mar qaab nimanka waxaa jira mataqaan loo gartamo, wax kastana way fududeen. Fiir hadda mataqaan LED bulbska waa kuwana, solar lightska waa kuwana, walking lightska waa kuwana. Marka xafiiska computerka aad mid lagu dhigto kale, smart strip lights waa kana, stage lights waa kuwana. Waxaana aad buu fududeeyay inaad xataa raadisid ma ahano, waa baaraysaa, sawiraduna waa gelaysaa. Marka saaxiib, e-commerce kana Alibaba business ciyaara ma ahan, waa mid ka mid ah business ugu waaweyn. Aniga waa meeshii ori aan ka bilaabay, dadka ila socday saliid baa ka keenay, saliidda bidaarta baa Jarmal ku iibisay inta aanan digitalka usoo guurin. E-commerce physical baranta ku dhex jiray waa xilligii coronaha 2020 baa keenay. Markaas Alibaba ka adeeganayaan. Runtii waa ka soo guuray, hadda digital baa u guuray, waxaan digital iibiyaa, laakiin meesha aan kasoo bilaabay weeye. Marka basically aniga hadda Africa joogi lahaa, suuqan toos baa u geli lahaa. Xitaa dhalinyar wax arka China intii aadaan muuqaala kusoo duuba alaab badan oo halka ka shaqaysto, alaaba haysiyo, dadka usoo dhoofiyo. China joogaan runtii u shaqeeyaan. Soomaaliya bay ka tag badan, Soomaaliya bay wataan tiim badan lagu xiran weeye. Marka basically e-commerce Alibaba hal ogaado waa big project weeye. Kan u dambeeyay saaxiib waxa weeye waa freelance weeye. Horta xog baa uga hadlay maalinta dhowtana ka sameeyay, laakiin dheer waxa la yidhi sidee shaqa looga helaa. Halkan hadda mataqaanaa aan joogo waa Fiverr weeye. Halkan waxaan ku qorayaa logo design oo kale. Haddii aan ku qoro, dhalinyaro badan annaga nala baa isoo baxda. Ninkan fiiri, wuxuu ku sameynayaa 270 buulood ku sameynaya. Macnaha nin tagay weeye dab, laakiin adiga ninkan oo kale ma noqonayso, waayo ninkan waqti badan buu kusoo jiray, rate badan buu haystaa, level 2 buu joogaa, 4.6 weeye, 46 review buu helay. Marka nin la aamini kara weeye, shirkadaha waaweyn baa ninkan ka dalbanayo. Halkan fiiri, two orders in a queue, laba qof baa hadda list ku jira. Ninkan laba order buu hadda haystaa. Fiverr macnaha uu kuu sheegayaa haddaba ninkan laba qof buu shaqo u wadaa, laba order buu haystaa. Haddii aan hadda ka dalbado continue dhaho, three orders in queue buu leeyahay. Marka almost macaamiil buu haystaa. Kan ku xig haddii aan fiirino ninkan hadda fiiri, $20 ninkan ku sameynaya. Ninkan fiiri, 30 order baa queue ugu jiro. Maxaa ka fahantay? Marka kan waa raqiis, midna waa qaali. Fiiri, kan waa $20, kan waa 200. Marka ninkan dadku yaacayaan. Hadda aan ninkan ka dalban lahaa $20 looga fiican baa ku helaya. Marka dabcan saddex baa ka joolaya. Basic waa $20, basic saddexdaas keliya tig saaran. Hal concept, hal mar kale conceptigiisa, hal logo oo transparency ah iyo hal mataqaanaa ee printable file. Standardka fiiri, 50 30 buu ku daray, wax badan baa saaran, laba concept mataqaan, logo, vector file baa ku jira, 3D baa ku jira. Premiumka fiiri waa 95, wax dhan baa ku jira, hataa kitkii dhan baa ku jira oo media ahaa. Haddii xataa website-ka Fiverr loo yaqaan looga saaray. Marka haddii shaqa la'aan ku haysto, dabcan Fiverr imow. Hadda aniga muuqaalaha ka sameeyay qaabka waxa weeye Fiverr loo sameeyo, aniga meel kasta guys waa idinka dhisay. YouTube-ka imo, playlistiga tag, meesha ku qoran tahay playlist badan baa haya oo cryptocurrency u badan, laakiin adiga kan Fiverr ka tag. Fiverrka markaa tagtid aa ku dhifatid, waxaa ka sameeyey saddex cashar baad, kow, laba, saddex, afar cashar baa ka sameeyey qaabka akoonka looga samaysto. Hadda waxaan basican iyo waxaan qaabka loo qorqoro, qaabka mataqaanaa about Google loo buuxiyo, waxaasoo dhan waa idin qaabka xataa shahaadada loo geliyo. Fiiri meel kasta hadda muuqaalka haddii aan muuqaalkan ka muuqaalka daawo website-kan kan daa bishii ka samayn karta $1000 baa ku qoray. 4 sano kahor baa sameeyey, 2021 baa sameeyey. Fiiri halkan, fiiri soo qaabka akoon loo samaysto, smart qaab Google loo qoro step by step wuu ku jirta marta anoo qorqorayo. Marka xilli hore waxaan geliyey aniga, xilli hore saaxiibaa shaqada idiin sameeyey, service qaabka loo qabto wey. Hadda kan hadda into ninkan kiisa waa kana, soo maaragtid kan waxaan qaabka loo sameeyo xilli hore aniga idiin sameeyey. Marka all you need waxa adiga inaad soo daawatay casharadan, afar cashara ka sameeyey. Kan keliya maahan, casharo badan mataqaanaa bilaasha baa ku jirta saaxiib mataqaanaa playlistigeeda runtii oo faa'iido badan waxa way ka heli kartaa. Tusaale kale waxaa ku jira Alibaba. Alibaba koorsana waa ka haynaa, casharada bilaashana waa ka hayaa. Marka haddii kuwan bilaashka ay kugu filnaan waayeen, koorsada iyo website-ka express. Cryptocurrency waxaan ka hayaa 36 video oo free ah, basic crypto, lacag inaad ku bixiso maaha, basic crypto.
Laakiin haddaad more rabtid advanced koorsada imo, wax badan step by step, cashara mataqaana aad loo diyaar, aad u tiro badan, wax badan baa ka sameyn. Marka keliya, saaxib yaal, ma ahan mataqaan logo design, xataa video editing waa tanaa. Fiiri video editing maalinta idin sheegay. Soomaali haddii aad shaqo ka weydaan, Soomaalida halkaana imaanaysa, Hindiba u badan. Laakiin guys, meesha ma sahlana, la socdaya, tan ma sahlana. Waa runtii aad bay u adagta in la helo shaqo haddii ku kala kacda, laakiin waa dharkiisa, waayo international way meeshaan adduunku dhan, weliba reer galbeedka aad buu u isticmaal. Hadda aniga aad baan u isticmaal, waayo Hindi magaala lacagada ka qaadayaan, shaqo weyn bay ku qabanayaan, shaqo rafa dunida jirto. Xataa reportka meeshaan lagu qoraa, xataa mataqaanaa sir baa idiin sheegaya, imtixaamaadka, assignment jaamacadaha waa lagaga shaqeynayaa. Nigeria waxaa ku jira mataqaanaa assignmentska ka. Hadda fiiri, assignments baan ku qorayaa, fiiri, qaar baa iisoo baxayo. Majida handwriting assignment job smart kan waa hadda waa handwritingka, laakiin handwriting waa iska tiriya assignmentiga jaamacadaha oo kale. Smart smart hadda fiiri, naagtan waxaa leedahay assignment. Hadda ninka engineer weeye, qaybta engineeringa baa idin ka caawinaya buu leeyahay. Xataa jaamacadaha meeshan waa lagaga jawaabaya, ma fahanta? Hadda haddii aan ku qoran shaqo aad u fudud baa la dhaho thumbnail, fiiri thumbnailka YouTube, thumbnailka maarata oo YouTube thumbnail waxaa la dhahaa sawirada saaran YouTube-ka. Hadda YouTube-ka intaa daawan sawirkaa saaran waa kan. Hadda fiiri ninkan $25 YouTube thumbnail ku sameynaya. Marka adiga waxaa laga yaabaa lacag gelin inaad kusoo gujid. Muuqaalka horan soo daawo qaabka account looga samaysto. Hadda ninkaa fiiri, thumbnails aad u qurux badan. Marka nimankaas u sameeya, ninkaas dhinacaana weeye. Hadda fiiri sambalada, fiiri, waa qurux badan soo maha? YouTube muuqaalka YouTube-ka muhiim weeye. Hadduu thumbnailka fiican, YouTube-ka waxyaalaha push karay wey, hore usii wada wey. Marka xirfad aad u tiro badan weeye. Xataa web design-kii baa ku jira guys, web design-kii baa ku jiro. Aa ka samaysan kartaa website-yadii baa runtii ka samaysan kartaa, laakiin xoogaa Ingiriisiga basic waa inaad taqaanid meeshaan, waayo qofka shaqada kusoo dirsanaya inaad dhahdo. Midda kale, akoonka laba weeye: marna waa buyer, marna waa seller, marna adaa wax iibsanaya, marna adaa wax iibinayo. Marka videoda soo daawo. Marka yes saaxiib, lama soo koobi karo, aad bay runtii u tiro badan yihiin. Waxaan isku digaa markasta inaan qayb dul istaago. Waa aragtay hadda muuqaalkan wax badan baa dul istaagay, kuwa lacagta aan ka sameeyana waa si fiican baa idin tusay, si mataqaanaa kalsoonidin ay u boodo. Sana cusub baa lagu jiraa, ahla dadaalo. Waxa ugu horeeya aad sameynaysa saaxiib waxa waa inaad barato xirfad weeye. Waxa maalinta website gelebash.com pagekan courseska baad imaanaysaa. Markaan pagekan courseska timaadid, waa tanaa credit baa dhammaadatan. Anaa macalinka ah, forex macalinkana ka runtii meesha macalimiinta jaamacada dhiga ku jira guys, wadanka jaamacada ka dhigo. Marka course xula idin jira, dropshipping waa tanaa, video edit waa tanaa. Haddaa saa u baari weydo kale, halkan tag, categorieska tag, development ku dhufo, koorsooyinka development web designka dhammaan way kuu soo baxayaan, iyadoo coding iyo iyadoo with coding Python. Haddaa hoos ka bilowda, qaabka u kala horeeyaan waa tana. E-commerce waxaa weeye HTML waa tana, Java, Tailwind, qaabka u kala horeeyaan hoos waa ka bilaabi kartaa. Haddii aad ku dhufato tusaale kale finance and account, koorsooyinka finance idin soo baxay, sida forex, crypto iyo Excelka accountka idin soo baxay. Haddii aad ku dhufato mataqaana video editing, koorsooyinka video editingka baa kuu soo baxayo. Haddii aad ku dhufato mataqaanaa IT and software oo kale, koorsooyinka IT ga kuu soo baxaya, Cisco ama networking iyo basic computer, barasho computer ku soo baxay. Runtii koorso muhiim ah, dadka qurbaha ilaaba computerka aad u qaataan weeye. Designka, design baa kuu soo baxayo. Marka adiga mataqaanaa just play around. Marketing, dadka koorsooyinka marketingka kusoo baxayo. Haddii aad business tagtiin, koorsooyinka businesska baa kuu soo baxaysa, dropshipping, Alibaba iyo e-commerce. Marka yes sax bal waa ujeedaa. Waxaa isku dayay inaan wax kasta si sax ah idin tuso oo kiisari sax idin tuso, kuwan lacagta kansi aan la wadaago. Muuqaalka meel hala garin, si like saar, commentiga nagulooda, waqti badan baa geli. Aad baad saxmaasitiin, maalin wanaagsan.